Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aashii maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa oo weydiinaynaa su-aashan Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Saa-iil baa wuxuu leeyahay: anigoo xilli adag ku jiro ayaan xaaskayga isku qaylinay, anigoo lisogeyn baan dhahay saddex baad iga furan tahay. Xaaskii waana wada joognaa, xukunku muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah, hadday tahay sida uu sheegayo oo markuu hadalka lahaa uusan ogeyn, waxba kama furmayaan. Oo min canilmajnuuni xataa yacqil waay. Qofkaan garashadiisu joogin oo hadalka gooruu yidhi aan ogeyn, sharcigu uma qabto. Saa darteed sidaa hadday tahayna waxba kama furna. Hadduu ogaa oo cara un ka tambadisay oo garanayay markuu sidaa lahaana, saddex isma raacday, hal dalqadun bay noqotaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.